Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada xubinta isboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada ciyaaraha kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Cusmaan Dembele iyo Anthony Martial oo ka wada sheekaystay wax ku saabsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidig hore ee kooxda Real Madrid oo maanta geeriyooday. Waxaan u haystay in adduunku uu ku egyahay 2000, sidaasi darteed ayaan isaga diiday kooxda Manchester United. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2020. Aynu ku bilownay Cusmaan Dembele iyo Anthony Martial oo ka sheekaystay wax ku saabsan kooxda Manchester United. Laacibka garabka weerarka uga ciyaara kooxda Barcelona, Cusmaan Dembele, ayaa lasoo warinayaa inuu wada sheekaysi la yeeshay Anthony Martial, taasi oo ku saabsan in wareegista kooxda Manchester United. 22 sano jirkani ayaa ku qaatay xilli isku dhafa garoonka Nou Camp tan iyo sanadii 2017-dii, taasi oo keentay in si joogto ah loo hadalhayo mustaqbalkiisa kooxda reer Catalan. Isku soo wada duubo, heshiiska ayaa ah in Barca oo uu la soo saxiixatay Dembele beddelkii Neymar ay diyaar u tahay inay dhinaca u diraan xidigani reer Faransa oo ay iska fasaxaan, maadaama ay dhaawacyo kusoo noqnoqdeen. Sida uu ku waramayo wargeyska Sport, Dembele ayaa la hadlay ninka ay isku wadanka yihiin ee Antoine Martial, waxa uuna kala sheekaystay faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka in la matelo kooxda Manchester United. Kooxda Premier League ka dhisan ayaa la sheegaya in ay ka fiirsanayso qaabkii ay lacagta ugu iibin lahayd gooldhaliyahani, iyadoo la rajaynayo inuu kasoo kabsado dhaawacyo waaweyn oo muruqa ah bilaha fooda inagu soo hayo. Dhanka kale, xidig hore ee kooxda Real Madrid oo maanta geeriyooday. Xidig hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid oo maanta oo Isniin ah geeriyooday, sida ay shaaca ka qaaday war rasmi ah oo kasoo baxay kooxda Las Palmas. Kooxda Las Palmas ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in Aurelio Caba oo 86 jir ah, isla markaana laba xilli ciyaareed usoo ciyaaraya, uu geeriyooday maanta oo Isniin ah. Aurelio Caba ayaa kula soo guuleystay kooxda Real Madrid horyaalka La Liga laba xilli ciyaareed oo xiriir ah sanadihii 1953, 1954 ilaa iyo 1954 ilaa iyo 1955, ka hor inta uusan ku birin Las Palmas. Las Palmas oo war rasmi ah ka soo saartay geerida halyeygan ayaa waxa ay ku sheegeen: Kooxda Las Palmas waxa ay muujinaysaa qormadani qotada dheer sida aan kaga xunnahay geerida ku timid saaxiibkeen iyo mid ka mid a qoyskeena. Warkani ka soo baxay naadiga Las Palmas ayaanan shaaca looga qaadin waxaa sababay geerida Aurelio Caba, xilli uu xanuunka COVID-19 dhibaato xoog leh uu ku hayo dunida oo idil. Qodobka ugu dambeeya xubinta sboortiska ayaa noqonaya: waxaan u haystay in adduunku uu ku egyahay 2000, sidaas darteed ayaan isaga diiday kooxda Manchester United. Naadiga Manchester United ayaa baadigoob ugu jirtay saxiixa goolhaye bedel u noqda Peter Schmeichel, kaasi oo isaga dhaqaaqay gegida Old Trafford kadib markii sanad ciyaareedkaasi uu kula guuleystay saddexley koobab ah. Tababarihii xilligaasi Manchester United hogaaminayay ee Sir Alex Ferguson bartilmaameedka uu ahaa Carlos Roa oo doonayay inuu bedel kaga dhigto goolhayaha reer Norway, balse Roa ayaa doortay inuu goor hore ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta, isagoo bartilmaameed u ah naadiga United. Goolhayaha ay Red Devils dooneysay ee Roa ayaa xubin muhiim ah ka ahaa xulkiisa qaranka Argentiin, isaga oo sanad ka hor xilligaasi koobka adduunka rigoorayaal kaga reebay xulka England, iyadoo la xasuusto inuu gool kulaad ka badbaadiyey David Batty. Hase ahaatee, maadaama uu Roa aaminsanaa caqiidada ka mid ka ah diinta Kiristaanka, waxa uu xidigii hore ee naadiga Real Mallorca iska diiday ku biiritaanka kooxda Old Trafford ka dhisan. Waxa uu kooxda u sheegay inuu isaga fariisanayo ciyaaraha isagoo 30 jir ah, isagoo raacay caqiidadii uu aaminsanaa, taasi oo saadaalinaysay in adduunku uu ku egyahay sannada 2000. Xilligaasi waxaan ku adkaa diinta iyo barashada kutubka Baybalka ama kutubka Kiristaanka. Waxay ahayd go'aan adag, balse xilligaasi ay ahayd mid lama huraan ah inaan aamino. Qoyskayga way igu raaceen, ayuu yidhi Roya oo u hadlayay Mirror. Dadka kooxda waxa ay u fikirayeen in aan dib u laaban doono iyo in ay u soo laabanayso lacagtii kaga bixi lahayd iibkayga haddii uu heshiiskaasi dhici lahaa, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusii daray, isaga oo ka waramayay wixii ay United.
Ka malaysanaysay markii uu iska diiday ku biiristooda. Maanta waxaan weli aaminsanahay in heerka caqiidadeyda ay u fiicnayd go'aankayga, balse marka loo eego dhanka ciyaaraha ma aysan u fiicnayn, maxaa yeelay waxaana ciyaaraha ka fadhiistay xilligii igu wacnaa xirfadeyda kubadda cagta. Roy ayaa intaasi ku daraya in horumar badan uu ka sameyn lahaa ka ciyaarista horyaalka Ingiriiska, sidoo kalena uu heli lahaa qandaraas wanaagsan. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gaabinaynaa xubintii sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamuni. Tan iyo xubintan midlacayna, nabadgelyo, ammaano Allah.